Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayda Soomaaliyeed, waa idin salaamaya dhammaantiinba, insha Allah. Waxaan horay usoo qaadanay tense-igeeni shanaad ee loo yaqaanay ee simple future tense baan soo qaadanay. Isla maanta, insha Allah, waxaan idin bari doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, tense shanaad ee loo yaqaano present perfect tense. Dhacdadan waxay ka hadlaysaa fal wax yar ka hor dhacay ama haddeer dhacay. Waxaa loo yaqaanaa marka present perfect tense. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah adoo guriga gal rabo oo kaleeto ama qolkaaga gal rabo khaaska kuwa ah, waxaad aragtay bakeeri shaahiisa shaah ku jiray uu daatay. Shaahaas markaad aragtid qaaciisa ama bakeerigaas qaac ka baxa haddaa aragtid, ma dhehaysid, "War, shaahan shalay ayuu daatay ama daraad," ma dhehaysid. Waxaad ogaanaysaa isla markaasi shaahaas inuu wax yar ka hor daatay ama isla markaas daatay. Maskaxdaada waxaas bay ku siinaysaa. Sababta maxay tahay? Qaacaa ujeedaa. Sidaas si lamid ah marka dhacdadan waxay tilmaamaysaa isla qaabkaas oo ah wax yar ka hor. Marka waxaa loo yaqaanaa present perfect tense. In English ahaan waxaan dhahaynaa this tense, dhacdadan, is used for, waxaa loo isticmaalaa, an action, ficil, that, kaasoo, has just finished, haddeer dhammaaday, or ama complete, dhammaaday. Waa isku micno waaye. Finish or complete waa isku mid. Or mar hadday soo gasho labada erey waa isku micno. Marka waa intii hadda af Soomaaliyan aan ku sheegaynay, English anaa u bedelnay. Dhacdada waxay ka hadlaysaa wax haddeer dhacay ama wax yar ka hor dhacay micnaha. Formulaha waxaa waaye qaacido u gaar ayuu leeyahay tense walba. Kan waxaa ka mid ah qaacidadiis: kow, waa in la helaa subject. Kadib waxaad ku daraysaa has iyo have, midkood baa maanta qaadanaynaa. Waa astaanta lagu garto tense-iga lixaad ama present perfect tense. Kadib waxaad ku daraysaa PP verb wax la yidhaahdo. Waa ficilka hore uu soo qaadanay, present ficil ah iyo past ah iyo PP verb. Haddii aadan soo arkinna, waxaad ka soo daawanaysaa YouTube-ka, insha Allah, qeybihiisa, yacni tense-iga waxaad kusoo daawanaysaa saddexaad intii la gaarin. Soo daawo, insha Allah. Meeshaasay ku jiraan PP verb wax la yidhaahdo ama past participle. Kadib waxaad ku daraysaa object baan ku daraynaa lagu sameeye ah. Subject waa sameeye, has iyo have waa ficilkay caawinaya, waxay caawinayaan subjectiga, PP verbna waa ficilkii oo ah objectna lagu sameeye. NB gaan aragno has iyo have say u kala qaadan doonaan. Marka I, we, you, they, intaan maadaama jamac ay yihiin ama plural, waxaan siinaynaa have baan dhahaynaa. They have, you have, we have, I have baan dhahaynaa. Yaa kuu soo haray? She, he, it. Intaan maadaama hal hal ay yihiin, ayagna waxaan siin doonaa has baan siin doonaa. Waxaan dhahaynaa she has, he has, it has. Waxaan aadi doonaa marka tusaalooyinka, insha Allah, oo present perfect tense ah. Tusaale ahaan waxaa noo qoran "He has gone to school", asiga wuxuu aaday school. Tusaale hadda subjectiga waxaa waaye he wa. Maadaama hal qof uu yahay, has buu qaadanaa. Gone a ku qoran. Gone wuxuu ka imaaday go, waa present ah. Past-igiis wuxuu noo noqonaa went. Marka kan ku xiga waxaa loo yaqaanaa PP verb oo ah gone. Marka ficilada saddexdaas heer bay maraan. Gone ba waxaa loo yaqaanaa present perfect tense baa loo isticmaalaa. He has gone to school. Marka dhacdada maadaama fasirkeeda aad soo fahantay, kan waa fahmi kartaa. He has gone to school, school buu aaday. Xilligayta waa dareemi kartaa inuu wax yar ka hor yahay ama isla markaas uu aaday. Yacni tusaalahan adoo guriga imaado, waxaa lagu dhahay, "Aawi, aawi Cali?" baa dhahday. Tusaalahan walaalkaaga iskuul dhigtay, "Aawi Cali?" "He has gone to school", school buu aaday. Adi marka isla markaas markii la isticmaalo jumladda, waxaa ogaanaysa haddeeruu baxay miya oo kaleeto ama hadduu baxay miya. Waxaad ku garanaysaa marka has iyo have-ta lagu gartaa inuu wax yar ka hor yahay ama haddeer yahay. Lambar 2, we have just done, haddeer ayaan dhammaynay, the work, shaqada. Marka we have just done the work, shaqada haddeer ayaan gudanayoo aan dhammaynay. Just waa ku dari kartaa, waana iska dayin kartaa. Already war astaan lagu gartuu lahaaba has iyo have baa lagu garanaya iyo ficilka oo PP verb ah. We have just done the work, haddeer ayaan dhammaynay shaqada. Three, I have made, waxaan sameeyey, a nice cake, doolsho fiican baan sameeyey wa. I have made a nice cake, doolsho wanaagsan. Soo marka haddii kii hore aan ku laabto, done intay ka imaatay, waa inaa ogaataa did imaatay, ay soo martay do ka imaatay asalkeeda. Asalkeeda waa do, past-giis waa did, PP verbkiisna waa done. Sidoo kale I have made a nice cake. Made intay ka imaatay? Make bay ka imaatay asalkeeda.
Numberka xiga, you have given, meeshaas n waaye, okay. You have given me, waxaad i siisay adiga, money, lacag baad i siisay. You have given me money, adiga waxaad i siisay hee, lacag baad i siisay. Marka wax yar ka hor inay tahay ogaanaysaa. Have iyo given. Given intay ka imaatay? Give bay ka imaatay, soo maaha? The last number ama tirada ugu dambeysa lambarka ah, she has called us, wayna soo wacday, annaga ayayna soo wacday. Wax yar ka hor waay. Marka called intay ka imaatay? Call caadi bay ka imaatay, ed da laga reebaa markaas. Soo marka waxaan arki doonaa sida negativeka question with negative loo bedelo. Lambarka koowaad wuxuu noo ahaa he has gone to school, school buu aaday asiga. Negative markaan u bedelin waxaan leenahay he has not gone, asiga ma uusan aadin, to school, school ma uusan aadin. Marka su-aal ka dhig. Marka mar walba has la isticmaalaa. Has he gone, miyuu aaday, to school, school? Calaamad su-aalna ka ilaabin. Marka question with negative kintale has not le not noo raaci. Has not he gone, ma aadin miyaa, to school, schoolka asiga? Soo labada u dambeysa calaamad su-aal baan saaraynaa. Soo marka asxaabta, insha Allah waxaan rajeynaya in tensigan si fiican aad u fahamteen oo aan u gudbi karno tensigeeni toddobaad, insha Allah, haddii Ilaahina gaarsiiyo. Haddii aad ka cusubtahay pagekaaga, soo subscribe garayso, insha Allah. Haddii aad ka heshayna, like saar, sidoo kale comment qurxoon kasoo bixi, insha Allah. Saaxiibkaana la wadaag. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.